Xiiliya waqtiga darayada huwadaani rag waa tigigixta. Aqoontu marbay dada marbaa diriciiliya, waqtiga darayada huwadaani rag waa tigigixda. Allah noo soo diray intuu Dahabshiil huriyo baddawo waxay qabteen. Allah noo soo diray intuu Dahabshiil huriyo baddawo waxay qabteen. Wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dabqada duruufaha, duruufaha shacab u nugul, duruufaha shacab u nugul. Wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dabqada duruufaha, duruufaha shacab u nugul, duruufaha shacab u nugul.
Barnaamijka baynu iska furanaynaa. Caways yaro kooban buu noqonayaa. Kolley xildhibaanada iyo marti sharaf kale way ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin marka ugu horreysa bal aayado Qur'aan aynu ku furanaynaa. Jannagale kitaabkaba waxaan siinayaa maamulaha shirkadda Axmed Cawad.
Marka hore dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh waktigiina qaaliga ah ee aad soo siiseen kulankeennan. Runtii xafladda Dahabshiil ma laha ee waanu qabannay. Xafladda waxaa leh Soomaalida, dadka asalkoodu Soomaalida ahaa ee ku nool Norway, dhulka dowladaha hoose ee Oslo iyo agagaarkeeda. Sidaad la socotaan, waxay nala fadhiyaa halkan shan xildhibaan oo sanadka soo baxay iyo xildhibaan soo baxay 4 sannadood, 4 sannadood hore soo baxay oo isla jooga. Lix xildhibaan baa inala jooga maanta iyo kuwa kasii hooseeya oo degmooyinka ka soo baxay. Lixdaa xildhibaan waxaa weeyaan waxa aynu lagu u naqaano bystyre. Maxaa muxuu ahaa, Muse Shamiro, maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Ha, degaanka, ha, xildhibaanada degaanka weeyaan, ha, golaha degaanka, golaha degaanka. Waad ogtihiin, waa markii inoogu badnayd ee intaynu dalkan joognay, haddaynu Soomaalida dalka ku nool nahay, dadka asalkooda Soomaalida dalka ku nool, waa markii inoogu badnayd ee intaasi ay Oslo iyo agagaarkeeda ka soo baxeen. Waxaynu ka warhaynaa intaa in ka badan inay ka soo baxday gobollada Norway. Xafladda tani waxay sabab u tahay waynu is ogaanay inaynu, haddaynu Soomaalida ku nool Norway, inaynu wax noqon karno. Waynu kala daadsanaan jirnay, laakiin maanta waxaa muuqata inaynaan kala daadsanayna, aynu mid nahay. Dahabshiil haddaanu nahay, xafladda anagu maanu dhihin, waanu qarqarashkaanu bixinay, waanuna isugu kin yeedhnay. Sababteeduna waxay tahay uun waxaanu ogaanay inay Soomaalida halkan joogtay ay dad isku duuban oo, maxaan idhahdaaye, wax dan a wada wata ay noqotay. Waxaanuna xafladda u qabanay taageerid aanu taageerayno Soomaalida, dadka asalkooda Soomaalida ahayn dalka ku nool. Ee hadda Norweji baynu wadanahay badankeenu, waan u malaynayaa, dalkan ku nool oo midoobay oo wax qabsaday oo walaaloobay. Yani wax loo dhigaa may jirto, waddamada kalena inalama qabaan. Ta aanu xafladda u qabannay aanu doonayna inay guubaabo noqoto, aanu doonayna inaanu, maxaan idhahdaa, haddaanu Dahabshiil nahay, inaanu dadka midayno. Ujeeddadeedu ay tahay oo loo midoobo danta walaalnimada inaga dhaxaysa. Halkan markaynu joogno, cidina anu Burcaan ka imi, cidii taqaanaa ma jirto inaan Burco ka imi. Dadka aynu la joognaa Norway joogo ma yaqaani inaan Burco ka imi, meel kale ka imi. Ka u dhawaayonaya Soomaali baa ta, waad ogtihiin. Marka innagu haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed halkan deganaa, dan baa inaga dhaxaysa. Danta idinka dhaxaysa ama inaga wada dhaxaysa waxay tahay inaynu mid noqonno. Annagu Dahabshiil haddaanu nahay, waxaa noo waxtar ah oo noo dan ah Wanaagiin taan xafladdan caawa u qabanayna waa taa. Xafladdanna waxaa qabatay xarunta, waxaa qarashkeeda bixisay xarunta guud ee Dahabshiil baa qarashkeeda bixisay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, madaxda sare Dahabshiil, maamulka Yurub iyo maxaan dhahday maamulka Norwayba, waxaan si sharaf leh idinku soo dhaweynayaa xafladdan, waana idinka mahadnaqayaa. Sababtaan xafladda u qabanayna waa intaa, wax kaloo aan u jeednayna ma jirto. Kelmad baan ku odhanayaa xildhibaanada soo baxay, ama halkan ha joogeen ama gobollada dibaddaba ha joogeen. Kelmadaan ku odhanaya waxay tahay, haddaad wax wanaagsan muujisaan sanadka doorashada dambe 4 sanada soo socda, intaa waynu ka sii badinaynaa. Laakiin haddaad wax xun iyo kala qaybid iyo kala kaxayn muujisaan, idinkana waanu idinku khasaaraynaa, kuwa dambana soo bixi maayaan. Xildhibaanadana intaasaan odhanaya. In yaroo kaftana xildhibaanada ugu darayaa, tartankii dadka loo kala tartamayey iyo waxba idinku reebin. Taana waan idinka codsanaya, oday ahaan baan idinka codsanayaa, maamul ahaan baan idinka codsanaynaa. Tartankii la tartamaya ee loo tartamayay kuraasta yayna waxba idinku reebin. Intaana waan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu ina mideeyo haddaynu nahay Soomaalida degan dalka ka Norway. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Bashiir.
Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanada inay soo wada baxaan dhammaan. Xaqiiqatan anigu saddexdoodaba iyo Cabdiraxmaan Sanyare iyo rag kale odayaala waxaan ugu shaqaynay si cadaalad sinaan ah, laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee Gruland lagu qabtay, muxuu ahaa hadalkii ugu horreeyey ee bandhigii ugu horreeyey ilaa la khatimay, mid walba waan la socday waana la shaqeeyey. Wuxuu kaga fiican yahay dhinaca nimankaa Faarax iyo jeebku dulashameen, weligood waxba nooma sameeyaan, laakiin Dahabshiil mar walba way noo sameeyaan. Dahabshiilna way mahadsanta. Marka Faarax iyo Xasan iyo waxaan leenahay baasha ka dheragtay dee adinkuna sida ina Cawad wax sadaqaysta oo wax la baxa.
Kasoo qayb gala xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay ee ay isku soo agaasimay, isku soo dubariday guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Norway, Axmed Cawad. Aad baan runtii uga mahad celinayaa sida heerka sare xafladan u soo agaasimay Axmed Cawad. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ee tixgeliyey casuumaadii uu fidiyey Axmed ee halkan isugu yimid. Waxaan kaloo runtii caawa lagu dhayahay hadday noqon lahay siyaasiyiin, fanaaniin, warbaahintii, aqoon-yahankii, odayaashii, hablaha iyagii sharafta badnaa, cid maqan ma jirto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu halkan Norway baynu ku noolnahay, in gacmaha la isqabsado, inaynu ka midowno, inaynu midowno.
Waxaan horraysiinayaa hablaheenna Ubax.
Dhammaantiin waad salaamantihiin, waad salaamantihiin dhammaantiin. Halkan dadka isku yimid waxaana mahadnaq gaar ah aan u soo jeedinayaa adeer Axmed Cawad oo halkan nagu soo martiqaaday dhammaan iyo dadkii la soo qabanqaabiyeyba hawsha. Adeer Axmed wuxuu ka mid ahaa xilligii campaignka markaan ku jiray, mar aanu qado loo qabtay dadka buu yimid oo uu ka hadlay. Saddex wax buu i weydiiyey. Miyaad xasuustaa saddex wax aad sheegtay? Saddexda waxaa tiri, midi waxay ahayd, waxaa tiri diinta ha kaa muuqato markaad meesha aad gasho. Taa waanu ku guulaysanay oo meesha waa soo galnay. Tan kale waxaa tiri qabiil naga daa.